Guddoomiyaha Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, waxa uu ka xog waramay waajibaadka ay ka guteen tubaakada baryihii u dambeysay murankeedu uu ka taagnaa Somaliland ee lefti, taas oo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo weliba culimada waddanku ay ka digeen.
Waxaynu ogsoonnahay guud ahaan tubaakadu inay tahay shay khatar ku ah caafimaadka. Taa waa la isla qiray. Tubaakadan timina taas unbay la mid tahay. Waxayna kusoo gashay dalka sifo sharciya. Ka hay'ad ahaan 11-kii, muxuu ahaa, bishii April ayaanu anagu tubaakadanu madaarka ku aragnay. Waxaanu markaas sameynay inaanu baadhis ku sameyno. Baadhista markaanu baadhayno shay kasta oo dalka soo gala, waxaa jira saddex nidaam aanu baadhno. Marka ugu horeysa waxa la yihahda visual inspection, oo ah baadhista, muxuu ahaa, lagu eegayo shaygii, hadduu kartoon ku jiro, muxuu ahaa, kartoonkii laga saarayo, sample laga soo qaadayo, la eegayo, muxuu ahaa, bedqabka ama shaygan wuxuu ka kooban yahay. Stageka labaadna waxa weeye macluumaad ama waxa la yihahdo document verification, in macluumaadkii la socday alaabtan la hubiyo. Iyo qodobka u dambeeyo ah certificate of analysis, waxaan in lasoo baadhay oo lab lagu soo baadhay oo la ogyahay maado kasta ama shay kasta oo ku jira. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye labadaa tallaabo markaanu kasoo gudubno inaanu shayga intaanu qaadno aanu soo baadhno. Laakiin shay waliba ama tallaabo waliba waxay leedahay shuruud intaanaan ta kale u gudbin. Marka markay tubaakadani soo gashay, anagu baadhistayadii caadiga ahayd ee aanu tubaakooyinkii hore iyo waxyaabaha caadiga ah ee bini aadamku cuno ama bini aadamku isticmaalo, tallaabooyinkii baan anagu u sameynay. Waxaa naloo keenay shahaadadii ku saabsanay tubaakadan. Tubaakadan waxay ka kooban tahay saddex maado oo kale ah: waxa la yihahda nicotine oo iyadu sigaarkana ku jirta, waxa la yihahdo moisture iyo waxa la yihahdo pH ama biyo, water. Saddexdii maadoba waanu eegnay. Documentka markaanu eegnay ee aanu certificate of analysiska eegnay, certificate of analysiska waxay ka soo baxeen, muxuu ahaa, dalka la yihahdo Sweden. Waanu la xidhiidhnay, dabagal baanu ku sameynay, waanu xaqiijinay. Waxaanan xaqiijinay productkan ama alaabtan hortaalla ee saddexdaa maado ka kooban heertayeedkii loogu talagalay inay waafaqeen. Taasi waxa weeye tii ku saabsanayd mabda'a ama, muxuu ahaa, shaqada hay-adda tayada oo xeerka, muxuu ahaa, 68 2014 uu dhigayo. Waxaa jira markaa dabadeedna mabda guud oo ah shaygan tubaakadu caafimaad darrada aan soo sheegay inuu leeyahay. Mabda'a guud dee waxaynu nahay dad islaam oo Ilaahay ka baqaya. Marka qof bini aadama anu kulama taliyeen marnaba shaygaa, muxuu ahaa, wax yeelaya caafimaad darro u ah in uu, muxuu ahaa, cabo ama isticmaalo, hadday sigaar tahay iyo hadday qaad tahay iyo hadday waxyaabo kaloo kasii daran tahay oo dalkeena ka mamnuuca. Laakiin waxaan ku shaqeynaa anagu mabda kuma shaqeyna, waxaan ku shaqeynaa xeer. Marka markii tubaakadii aynu halkaa maraynay, xeerkayagii hay-adda tayadu iyo macluumaadkiina loo keenay waanu ku qanacnay. Macluumaadkiina waxaan u gudbinay laamihii dowladda ee iyagu nagala shaqeynayay arrinta.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.